Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu kasoo warramaynaa alifka lagu dhawaaqayo laakiinse aan la qorayn. Dhawaaq ahaan baa lagu dhawaaqayaa, laakiin qoraal ahaan ma loo qorayn. Waxaynu baranay ahdaaftan baranaynay waxay ahaan dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa kow, inuu ardaygu barto kelmadaha uu la soo alifka lagu dhawaaqayo oo aan la qorayn. Kelmadaha uu la soo alifka lagu dhawaaqayo laakiinse aan la qorayn inuu ruuxu uu barto, iyo inuu ardaygu u kala sooco kelmadaha uu la socdo alifka lagu dhawaaqayo oo aan la qorayn. Inuu ruuxu u kala sooco kelmadaha uu la socdo alifka lagu dhawaaqayo laakiinse alifka aan la qorayn. Qodobka saddexaad, inuu ardaygu qori karo kelmadaha uu la socdo alifka lagu dhawaaqayo laakiin aan la qorayn. Saddexdaa qodob ayuu hadafkeenu ahaa inaan u baranno. Kuwana waxay ahdaafu tacallum. Aynu tusaalena markaa iminka daah sidaasaa loo qori lahaa, laakiin sida saxda maxay daaha, waayo alifkii lama qorin. Ilaah caynkee marka la qoray ilaah loo qora ma sidaa may, waxaa loo qoraa ilaah, alifka la xadfa, ilaah baa la qoraa marka. Marka alifka wuu xadfan yahay. Allah, Allah marka la qorayo saa looma qoro, alifka la xadfa Allah. Marka mid kasta alifkii ayaa laga xadfay. Alifka dhigaala kuma yaallo, laakiin dhawaaquu ka muuqanaya, dhawaaqa ayuu ka muuqanaya. Amthilo aanu qaadano, tamaariin aan qaadano. Wuxuuna ka soo saar jumlooyinkan soo socda kelmadaha kuwaasoo la socda xaraf aan lagu dhawaaq, xaraf lagu dhawaaqay laakiin aan la qorayn. Idna xagga jadwal ku yaala, jadwalka deji oo dhig. Yani jumladahan soo socda waxaa ka soo saartaa kelmado, yani kelmadahaas oo la socdo xaraf lagu dhawaaqayo laakiinse aan la qorayn. Deedna xaggelina markaa way markaan soo saarno xagga hoose dhibca dhibcu ku yaala dhig. Ta ugu horeysa, hada albeytu banaahu abi wahaatani nakhlataani zaractuhumaa biyadii. Yani wadha intaa leeg, yani kelmad baa ku jirta ay la socoto xaraf lagu dhawaaqayo laakiinse aan la qorayn dhigaal ahaan. Waa haadaa. Haadaa in see loo qoray ahayd in xarfu haa iyo xarfu daal alif loo dhexaysiiya dheer ayay ahayd. Marka haadaa saasaa loo qoraya. Dhawaaqa alif baa ka muuqanaya laakiinse dhigaalka ka muuqan maayo. Daaha xuseynu adiibun carabiyun macruuf. Wadha intaa leegyadana aynu ka soo saarno mid uu la socdo xaraf lagu dhawaaqayo laakiinse aan la qorayn. Dhawaaqa uu ka muuqan laakiin la qori maayo. Waa daaha. Daaha see loo qori lahaa in xarfu daa iyo xarfu haa alif dheer loo dhexaysiiyo, daah ay noqoto, daah ay noqoto. Caynkaas ayuu ahaa, laakiinse waa lagu dhawaaqay laakiinse lama qorin. Kusii xiga, saranii talbiyatu haadayn aljaarina dacwata ilaa xaflati zawaaji akhi, ilaa xafli zawaaji akhi. Taasna waxaa ku jira mid lagu dhawaaqayo laakiin aan la qorayn. Waa haadayni. Haadayni see loo qori lahaa? In xarfu haa iyo xarfu daal loo dhexaysiiyo alif dheer loo dhexaysiiyo oo haa la dhaho, laakiin saa looma qorin, waa lagu dhawaaqay laakiinse ma la qorin. Marka haadayn halkaydana inoo dhig. Ka ugu dambeeya, istacadda xamdu limusaabaqati jayidan lidalika istaxaqa alfawz. Istacadda xamd limusaabaqati jayidan lidalika istaxaqa alfawz. Intaa kay ku jirta lidaalika, see lidaalika loo qori lahaa? In xarfu daal iyo xarfu laam alif dheer loo dhexaysiiyo ayaa loo qori lahaa, laakiinse looma qorine, waa lagu dhawaaqayaa laakiinse lama qoraayo. Waa lagu dhawaaqayaa laakiinse lama qoraayo.